Warqad ka soo baxday kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shaqadii looga joojiyey gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cumar Shariif Maye. Cumar Shariif Maye ayaa dhowaan sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay tahay tan ugu musuq maasuqa badnayd abid taariikhda dalka, iyo sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey booliska Soomaaliya oo uu sheegay in qaraxyada ay iyagu ka dambeeyaan, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir oo soo saaray warqadda digreetada ah ee xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cumar Shariif Maye. Warqadda ayaa waxaa la ogeysiiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xamarweyne, taliska booliska degmada, iyada oo xilka gudoomiyaha degmada Xamarweyne si kumeel gaar ah loogu dhiibay ku-xigeenkiisa ee amniga iyo siyaasadda, oo isagu la sheegay in uu sii hayn doono xilka inta gudoomiye cusub looga magacaabayo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sida lagu yiri warqadda digreetada ah ee kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir. Warbaahinta Dalsan oo isku dayday in ay la xiriirto Cumar Shariif Maye uma aysan suuro gelin si aan wax uga ogaano waxa ka jira xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey iyo weliba eedeynta ay u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.